Farmaajo murashax kasta hal shay uga adkaan kariya waa inuu boobo. Haddii laga raqsado banaanku taagan yahay.
Musharax Geelle inaan u sheego, waxaa ka mid ahayd wasiiradii xukuumaddii madaxweyne Farmaajo. Marka runta aadan shalay noo sheegin ee berri inaad noo sheegta rabto maxay tahay? Anoo ugu salaynayo guddigaad ka cabanaysiin hadda sida aad sheegtay, guddiga xafiiska Farmaajo ka tirsan, shalay waxaa ka tirsaneed xafiiska Farmaajo, qaladaadka Farmaajo oo ammaanta sheegaysid, awooddii aad shalay ku sheegi weysid maa rabtaa berri inaad ku sheegtid? Sideen kuu aamini karnaa shalaa wax qaldan nooga aamustay adoo fiirsanaya mushaarkaada iyo kursigaada? Sideen kuugu aamini karnaa kursi Soomaaliyeed oo madaxweynenimo? Shalay waxaa naga fiirsatay mushaarkaadii, berrina waxaa naga fiirsan doontaa mushaarkaadii, filladaan isku soo xiri doontaa. Sideen kuugu aamini karnaa marka shacabka Soomaaliyeed?
Asfiri, maya, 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 annaga ammaan ma rabno. Waxaan rabnaa su'aal. Haddaa qabto su'aal weydii. Maya, su'aal weydii, haddaadan qabin iska dhaaf. Su'aasha weydii, su'aal weydii, su'aal weydii.
Daqiiqado badan ay caburinaysa Xasan, adoo mahadsan.
Maya, su'aashaad weydii keliya.
Waxaad jaanis
13 senator oo gobolka Banaadir la siiyey oo baarlamaanku ansixiyey ayaa jiray, waana loo diiday. Maxaa loogu diidan yahay? Run haddaa rabtiin, maalinkaaba madaxweynuhu xaalad jirta uga gudbaayey, marna jidkii loo mari lahaa 13-ka uma aanu marin, mana lagu helayo dariiqadaas.
Codkayga aanu halkan ka diraynay iyo dadka ka aragtida duwna midna aysan gaaraynin ee hal dheg iyo hal il wax ku arka. Marka mudana, kaas inaadan noqonaynin sidee noogu caday karta adigu?
Madaxweynayaasha hore idiima soo wadan, ra'iisul wasaarayaasha hore idiima soo wadan. Inta meesha ku shiraysana qof qof wada ma jiro. Qof la arka barnaamij iyo aragti uu dadka Soomaaliya inta la hortago madaxweyne uu ku noqdo wadaa.
Dadka doorashada danaynaya waxaa ka mid ah caalamka Carabta, gaar ahaan Khaliijka. Waa maxay siyaasaddaada ku aadan caalamka Carabta, gaar ahaan dowladaha Khaliijka ee daneeya arrimaha Soomaaliya?
Guddiyadan hadda la magacaabay ee u badan shaqaalaha dowladda, hadday noqoto hay'adaha NISA iyo shaqaalaha rayidka iyo dadweynaha hadda ka dhawaajinaysay, sideed adigu u aragtaa shaqaalaha lasoo magacaabay?
NISA waa hay'ad fiican, laakiin doorashada haddaad u dirto dadkiina ugaftay, dalkiina ugaftay, iyagana ugaftay.
Waxaan ka rabaa, ma ogolaanaysaa haddii Maya, waxaan rabaa anoo haye, Haye.
Hadalka waxaan jeclaan lahaa inaan u dhamaystiro. Dhegeysahayga, daawadahaygaa rabo jawaabtayda. Ii kaadi.
Haye.
Horta aniga kursigaygu waxa uu yaallaa Villa Soomaaliya. Anigu xildhibaan ma rabe, Villa Soomaaliya kursi yaalaan u socdaa horta aniga.
Maxaa kugu dhaliyay inaad soo doonato kursigan dhibka badan oo 20kii sano oo lasoo dhaafay cid ku guulaysata oo maantay geeye gaarsiisa meeshii loogu talagalay ay dadku ku haminayeen la waayey? Maxaad ku dooratay inaad soo sharaxdo?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Adigu waad salaaman tahay, daawadayaasha TV-gana waa salaaman yihiin, dhalinyarada iyo waxgaradka halkaan fadhiyana way salaaman yihiin. Intaanan jawaabteydii gelin, dadka waxaan rabaa Soomaalida dacallada adduunka joogo, su'aaluhu ma jansuuraysno, waa la weydiin karaa wax ku saabsan siyaasadda Soomaaliya iyo waxa aniga aan ku socdo.
Waa sax.
Taa hadda halkaa uga baxo. Siyaasadda Soomaaliya muddo dheerna waan akhrinayay, muddo ku dhowna waan baranayay, muddo intaas sii xigtoo 20kii sano ugu dambeysana waan dhex taagnaa. Waxaan isleeyahay daldaloolo badan oo siyaasaddu ay lahaydna waad og tahay, fursado badan oo fakadayna waad og tahay. Jagooyinka guudo madaxweynimada ugu sarreysana muwaadiniinta dalka loogu talagalay, qofka loogu talagalay ma laha. Marka aniga waxaan isleeyahay khibrad ahaan iyo aqoon ahaan iyo waayo aragnimo ahaan iyo ka warqabid siyaasadda Soomaaliya haddii la yidhaahdo waa usoo diyaar garoobay, da ahaanna waa usoo diyaar garoobay inaan cero leeyahay oo ciyaal oo siyaasadda lafa ka raba ma ihi.
Waa run. Waa run.
Markaa sidaas daraaddeed waxaan ahay xoogogaal awrka siyaasadda Soomaaliya, diblomaasiyadda meeshuu ka dheeliyaan oga, dhaqaalaha meeshuu ka dheeliyey baan oga, siyaasadda meeshuu ka dheeliyaan oga, isla shaqaynta hay'adaha meeshay ka dheeliyeenaan oga. Xodogaalnimadaas waxay jaanis ii siinaysaa xaal badan oo ii muuqda oo madaxdii aan la shaqaynayay muddadii ugu dambeysay aan mar badan u sheegayay ayaan waxaan rabaa marka aragtiyadaas iyo afkaarahaas anigu aan qabay inaan meel mariyo oo aan ka meel mariyo xafiiska ugu sarreeya oo Soomaaliya ay leedahay oo Villa Soomaaliya ah.
Waayahay, markay dadku Daahir Maxamuud Geelle maqlaan waxay soo xasuustaan maxkamadihii oo runtii raggii ugu cadcaddaa oo maxkamadihii islaamigana waa ka tirsaneed. Kabacdina xilligii Sheekh Shariif xildhibaan iyo dowlad ayaa timid.
Maxay dadku kugu xasuusan karaan oo isdhihi karaan Alla ilahe, oo aad tilmaami kartaa Alla ilahe Daahir Maxamuud Geelle maanta waa soo sharaxo waxaas buu dadka u qabtay, maxaa la dhihi karaa?
Marka su-aashaas aad iyo aad ay wanaagsan tahay. Horta waxay ku xiran tahay xasuusashadu hadba da'disay ahayd. Kuwa aan iskuulka la dhigtay waxay ugu xasuusanayaan iskuulka sidaan ku ahaa, sidaan u dadaali jiray, buundadii aan keenay, sidii dowladdeyda ay deeq waxbarasho ii siisay maadaama aan koobahay ku xasuusan karaan. Kuwaan jaamacadda la dhigtay firfircoonadii iyo waxbarashadii iyo ku dhex jirka ay ugu xasuusanayaan. Markaan soo laabtay dadkii gargaarkii iyo waxbarashadii iyo warfaafintaan ka shaqeeyey, dadkii iga hoos shaqeeyey amba ila shaqeeyey, iyaguna taa way igu xasuusanayaan. Siyaasadda iyo maxkamadaha markii loo yimaado, maxkamaduhu saddex qaybood ay ahaayeen. Qayb waxay ahayd qayb qoraga wadato oo maxkamadaha aan ka mid ahayn oo ku soo dhacday oo godano la go'i doonto oo dadka disho oo dalalka dumiso oo afkaar Afghanistan ka timid ah, meeshana ku dhex dhuumaysanaysay, itaalaysay, shabaab ah, qaldan. Qaybtaasay ahaayeen inay naga dhex baxaan ay ahayd. Qaybna waxay ahayd qayb daacada oo dowladnimo rabaan, laakiin dowladnimadaasi waxa ay u baahan tahay oo jaartarada in la aqbalo, dastuurada la aqbalo, heshiisyada caalamiga la aqbalo, la dabacsanaado, aanay ka dhaadhacsanayn. Qaybna waxay ahayd qayb akademig ah oo dadaashay oo ka warqabta siyaasadaha Soomaaliya, dowladday heli karta og, Soomaaliya dowladdaanay heli karin og, say dariska ula dhaqmi lahayd og, ka dharagsan wadahadallada waxa laga raba daraasayn karto, ogaan karto oo darasi karto, kadibna habka looga jawaabaa taqaano. Qaybtan dambaan ku jirna annaga. Dadkii oo igala soo shaqeeyey wadahadalka ama maxkamadaha igala soo shaqeeyey, weji diblomaasiya oo dabacsan oo fahamsan siyaasadda oo waxa dunidu ay ka rabto Soomaaliya iyo Soomaaliya waxa inay rabto ay tahay og, inaan ka shaqeyna afkaartaas gudbi kara igu ogaan karaan. Waxqabadka haddii loo yimaado, bishii Agost 20-keedii baan u malaynaya markii la ii magacaabay sanad 2009-ka, 2009-kii, wasiirka warfaafinta, wasaaradda warfaafinta. Isla maalinkii baan imid wasaaraddaas. Waxaan imid iyadoon albaab lahayn, oon koronto lahayn, oon biyo lahayn, oon raadiyo lahayn, oon isla socod lahayn, oo xataa waardiye oo beesha waardiyena aan lahayn. Maalinkii aan ka tegaya waxaan ka tegay iyadoo raadiyo u shaqaynayo oo TV-ga daraasadiisa ay meesha u saaran tahay, oo xafiisyadeeda hagaagsan yihiin, oo dabkeeda hagaagsan yahay, oo waardiyadeeda hagaagsan yahay, oo AMISOM ay ilaalinaysaan ka tegey. Intaas waxaa ka gedisan qaybtaas oo idil haddii la rido, kaadir macno leh oo Soomaaliyeed oo dibadda ka joogay ayaan wasaaradda soo geliyey, oo dowladdii Soomaaliya bannaanka u taagnaa oo privateka, media privateka ka yimid. Wasaaraddaasoo shaqaynayso iyadoon shaqaynayn baan imid, waa shaqo geliyey. Safaaraddii markaan tegey iyadana waxay ahayd isbeddel. 21 cish intaana joogin madaxweynihii baa la marti qaaday. 7 jeer baa safaaraddii madaxdii Soomaalida madaxweyneyaasha ay tageen, soo maxaan ku idhaha, dalka Sacuudi Carabiya. Laba jeerna ra-iisul wasaareyaashii baa tageen oo kala gedisa. Dalka Soomaaliya muddadii 40-kii sano ee ugu dambeysay taqriiban kaalmadii ugu ballaarneed oo Sacuudi Carabiya oo ka helay, booqashooyinka ugu muhiimsanaana waa ay yimaadeen. Marka dadku waxay ugu xasuusan karaan labadii mu'asas inaan dhisay, aan ka shaqeeyey, labadii dowladood xiriirkooda aan isku xiray, iyo labada dowlad kale imaan Urdunna aan ku xiray, oo madaxdii Soomaalida ay tagtay Baxr Mayid, madaxweynaha hadda jooga uu soo booqday. Intaas waxaa sii dhinac socday oo runtii muhim ah, baarlamaanka baan ka soo shaqeeyey. Soomaali waxaan u sheegayaa sharciga ugu muhiimsanaa ee xilligaas la gudbiyo waxa uu ahaa xilli sharcigii aan ku hor istaagnay badda Soomaaliya in mucaamalo laga galo iyo beriga. Dhaxal dhowr baa la yidhaahdaa, anigoo igu qoran yahay, gurigayga baan ku diyaariyey. Hindisa sharciyeedka qofkaan aqaanaan u fasira. Hindisa sharciyeedku marna wuxuu ka yimaadaa dowladda, xukuumaddaa soo gudbisa, wasaaraheeda ku shaqada leh, marna waxaa soo gudbiyaan mudanayaasha. Anigu waxaan ahaa mudanihii soo diyaariyey, keenay, baarlamaanka geeyey, baarlamaanka u codeeyey, wada waafaqay sharciga dhaxal dhowr la yidhaahdo oo aan ku baabi'inay MOU. Waa mahadsantihin. MOU-dii badda Soomaaliya heshiiskeeda lagu saxiixay, sharcigaabaa baaba'shay baarlamaanka. Daahir Maxamuud Geelow ku qoran yahay. Marka baarlamaankana saasaan ka idhi, wasaaraddii saasaan ka idhi, wasaaraddii dambe haddaad i weydiisaana waa sheegaya.
Waayo, waa mahadsan tahay.
Intaa baan rabaa inay igu xasuustaan dadkayga.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa maalin dhaweed waxbaan akrinayay oo ku saabsan wasiirkan warfaafinta hadda jooga. Waxbuu saxiixay, anigu waan diidaad ayaan meel ku arkayay. Inaad adiguna afkaa kama maqlin, laakiin meelay ku qoran tahaan arkay. Arrinkaasi adiga ma tiri? Macnaha waxyaaba waxaa ka mid ah sharciyo badanoon diiday, aniga diiday ayaa ninkan wasiirkan cusub ayuu ogolaadoo la marsiiyey ayaa tiri. Taas sax miya?
Maya, sida Twitterkay ku qoran tahay. Twitterka waa soo qoray, layguma been abuuran. Waa Twitterkaygii. Waxaan markii wasiirka hadda uu ka hadlay arrimaha oo Oo ku matalay waxa gabdhaha loo doorto ma aqaana, islaan waalan oo siyaasiyiinta dowladda hadda ka aragti gedisan ku tilmaamay wasiirka. Nin waalan xataa ma uusan sheegin, mogsantaha.
Haye.
Marka kelimadda baa iga yaabisay. Marka waxaan idhi dibbay waxay ii xasuusisay arrintaa, dib waxay ii xasuusisay dhacdo aan goobjoog u ahaa.
Haye.
Dhacdadaasi waxay ahayd Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taraaraxay siyaasiyiintii dalkiisa oo siyaasadda la lahayd ayuu wuxuu yidhi waa xanaaqsan yihiin.
Haye. Haye.
Cibaaradaasi ima cajabin.
Haye.
Madaxweynaha dadkaana waa dadka siyaasadda la lahaa inuu wax ka yidhaahdo, wasiirkiis baan ahaa.
Haye.
Taageerayaasha qaar ka mid ah ay yimaadeen, markaa waxay yidhahdeen war heedhe, haddii madaxweynuhu yidhaahdo waa siyaasiyiinta xanaaqsan, Daahir kama daba dhahaa la yidhi, maxaa ka jira?
Haye.
Ma ka daba dhahaya yidhi. Marka fariin oo aad u qaab daran bay ahayd inaan dad Soomaaliyeed oo siyaasadda xiisaynayo oo madaxweynuhu shalayta siduu uga heelanaa uga heelan, anigu hadda wasiirkiisi baan ahay, uga heelanoo rabaan xilka inay aragti afkaar la yimaadaan tan madaxweynaha ka gedisan, waa xanaaqsan yihiin amba carabkii wasiir Soomaaliyeed ay u marto waa ay dhibaysa.
Waa.
Taa ka bacdi markaan arrinkan maqlaan waxaan xasuustay marka fariintaa dadban ee ay soo gaartay ee aan diiday, iyadii oo kale wasiirka inay ku soo dhacday inay suuragal tahay oo la yidhi dadkaani waa waalan yihiin. Mid saddexaadaan ka baqaya, laakiin sooma daahino. Midda saddexaad waxay ahayd middii dowladdu ay tiri doorashooyinku wareegga koowaad ay ku baxayaan. Waayo fariintaasi waxay ku rakiban tahay oraah ka horeysa oo madaxweynuhu uu yidhi haddii waxaad ka hadlaysaan dimuqraadiyaddaadaad ka hadlaysaan, dalkiiba ma dhisnee, maxaan dimuqraadiya ka hadalnaa? In dictatornimada amba kale talisnimada dal lagu dhisaayana anigu ma aaminsana, cilmiga la igu soo barayna ma ahan. Da'da aan jirin intaan fiirsanayna dictatoriya dal ku dhismo iyo dimuqraadiyad dal ku dumo waxaan arkay ma ahan. Marka fariintan dambe oo wareegga koowaadaan ku soo baxayna ah iyo fariintii hore oo ahayd dimuqraadiyada lagu degdegayo hala daayo dalku ma dhisno ayaa iyaduna waxay leedahay fariinta saddexaad, midda afraadna dowladda ka sugaya.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa microfonka in la siiyo su'aalihiinana aada weydiisaan insha Allahu tacaala. Caawa su'aaluhu waxaa weeyaan oon idiin siinaya waxay yihiin, maadaama dad badan aad tihiin, inaad macnaha su'aalo macno la siisaan. Cukaash ii dhib. Waa kan Cukaash, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamayaa mudane madaxweynaha musharaxa Daahir Maxamuud Geele. Waxaan weydiinayaa laba su'aal oo kaliya. Su'aasha koowaad, nin kasta oo musharaxa wuxuu ummadda Soomaaliyeed ka gataa inuu 100 ballan qaado sameeyaa, halna kama fulo. Waxaa kaloo jirto corruptionka ugu daran wuxuu ka yimaadaa madaxweynaha. Waxaa lagu soo dooranaa corruption, xildhibaanada waxaa lagu soo doonaa corruption. Xaggee Soomaalinimada ku imaanaysaa xildhibaan ku yimid corruption oo oday ergo ku soo xulo corruption, madaxweyne corruption ah ayaa imaanaya oo asna codkiisa gadanayo? Marka xildhibaankaas qarashaa ka galay, madaxweynaha oo hadda isku sharaxda ayuu ka gadanaya. Waa qodob. Sidee xal looga heli karaa arrintaas Soomaaliya? Waa kow. Ta lamaad, waxaa jirta arrimo badan oo la bilkeedshay oo taariikhda Soomaaliya. Haddaa madaxweyne noqoto oo Ilaahay kursigaas waa calafe Ilaahay ku siiyo oo madaxweyne Soomaali noqoto, taariikhda la bilkeedshay amba la qariyey oo ay ka mid yihiin, waxaa maqalnaa 15-ka SYL. Waxaa aad ugu xanuun badan nin la yidhaha Cabduqaadir Nuura oo naftiisa u horay in calanka Soomaaliyeed la helo. Cabdulaahi Ciise Maxamuud ayaa wuxuu rabay in UN-ka loo diro sida aan u helno xornimo. Waxaa la yidhi Talyaanigu ma ogolo nin u egaala keeno Nuuro. Wuxuu yidhi aniga hallay talaalo si aan nafteeda u waayo. Taariikhda Soomaaliya qof xusaysa maa la arag. Waxaa ku xigay second ninka la yidhaha Cabdulaahi Ciise Maxamuud, wuxuu xilka ka degay asagoo kumeelgaar ka saaray dalka, mana tartamayuu yidhi, oo calankii Soomaaliyeed haddaan keenay beriga kursigan ku fadhiisaa ma dhihi karo, tartan ma soo gelin. Cabdullaahi Ciise Maxamuud waa la bilkeedshay taariikhdaas. Taariikhda kale oo la bilkeedshay oo u soo joogo waxaa ka mid ah iyadoo magaalada Muqdisho Soomaaliya qabqablayaal ay haystaan, waxaa aasaasmay maxkamadihii Islaamka. Waxaan rabaa inaan caawa wax badanaa weydii lahay su'aalaha asiga midda qusaysa hadda aan maruwa. Tii hore waa tan, waxay qusaysaa asiga. Maxkamadihii waxay qabteen wax badan, dekedii alaboorkay fureen, Madaxweyneaad ku guulaysateen, waa naqateen, dalkii doorashaa ka qabateen, kumeelgaara ka saarteen. Waa taariikh labaadoo xusan oo aad u wanaagsan. Marka sababta loo bilkeedinayo dadka taariikhda leh ee aan loogu Xuseen sida sayidkoo kale amba Xaawataako loogu xusay Cabdiqaadir Nuura iyo Cabdulaahi Ciise Maxamuud, dadkan la bilkeedinayo waxaa hadda dastuurka oo noo qoray 13 xildhibaan oo aqalka sare loo ansixiyey ayaa dowlad goboleedyadu markii laisku yimid heshiis waxaa lagu gaaray in gobolka Banaadir xaquuq lehen, canshuurtana bixiyaan, dhiig iyo dhecaan ay ku baxshaan. Marka see wax dastuurka baarlamaanka ansixiyey? Marka intaasaan weydiinaa.
Gobolka Banaadir iyo muxuu ahaa su-aashii hore ee madaxweynaha?
Madaxweyne corruptiona.
Ma waa xasan ay qoran yihiin aniga.
Haye, okay, haye. Bal su-aashaana
Ma su-aashaan idaa farqale aan ka jawaabo sidaas dadku oo kala dhumay.
Ayadaa
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta arrinta walaalkay uu ka dhawaajiyo fasaadka ah amba corruptionka ah iyo xildhibaanada sida lagu soo xulayo iyo waxyaabaha la halmaala, madaxweyne soo socdo midda hadda jirta wax kama qaban karayo, laakiin maalinkuu kursiga tago wax ka qaban karaa. Hal codsi baan ku daraa marka arrintaas. Intaas way jirtaa, waa la qirsanaa walaalkay oo fasaadka. Madaxweynaha hadda jira waxaan ka codsanaynaa doorashooyin la isku aamino oon corruption ahayn oo asagu tiisa uu ka bilaabo, oo xildhibaanada uu soo saaran rabo uusan awoodna ku soo saarin, maalna ku soo saarin, ee barnaamij uu la hor yimaado, annagana aan barnaamij la hor nimaado, ha nooga dhigo. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay. Haddii laakiin la gacno gacneeyo, eedda corruptionka hadda dhaco madaxweynaha hadda joogaa iskale. Aniga berrita haddii Ilaahay i keeno, waxaan ka shaqaynaa inaan anagu corruption aanan sameyno, afkaarta aan la hor imiday ugu aqbaleen mid lamida wareegga dambe aan la hor imaado. Hadday igu diidaanna aan ka dego, hadday igu yeelaanna aan ku noqo.
Waayahay, gobolka Banaadir.
May, waa u socdaa su-aalahaas. Taas qaybtaasaan kaa idhi. Qaybta oo ah wuxuu yidhi taariikh la qariyo Muura, horta aniga Qaahiraan ku bartay, 90-aadkii baan ku bartay. Su-aashaasna waa weydiinay. Nin aad iyo aad u sharaf badan oo ahay, ubad kama tegeen. Ilaahay Jannaatu Firdows ugu bedelo dadkii Soomaaliyeed iyo maaragtay dalkii Soomaaliyeed adeegu u qabtay. Qisaduna waxay ahayd Cabdullaahi baa la rabay dibadda in loo diro. Marka waxay ka shakiyeen, Soomaalidu aaday u shaki badan tahay, in odaga inta la talaalo uu ka dhinto. Luqadana asaa yaqiinay, ninkii u helanaana waa ahaa meeshaas. Marka ummad dhan qadiyadeeda ay ku dhimato ama ay ku rimcato, wayna isu ekaayeen. Anigu Cabdullaahi ma arkin, laakiin Muuraan arkay. Waa isu ekayno yidhi. Subaxdii baa waxaa la yidhi, "Adiga tag." Marka waxaa yidhi, "Anigaa tegayo, aniga hala isoo talaal. Haddii talaalku uu sun ahaana haddii anaa tegay, haddii uusan sun ahayna aniguna waan jooga, Cabdullahina waa noo dhoofaya." Horta ninkaas saasuu ahaa. Soo sacab ma asaahilo. Waxaa soo haray Cabdullaahi Ciise. SYL nasiibkeedu wuxuu noqday markay dowladdii noqdeen lixdamaadkiina taariikhdooda qoritaankeeda kuma aanay mashquulin. Xisbi xukunka qabtay noqdeen, 9 sanay talinayeen. Dadkana hadday xukunka qabtaan, gruubka hadday xukunka qabtaan, lama jeclaado. Waxyaaba badanaa ka dhiidhiiliya. Marka ka dambaysana kacaankii baa yimid oo wuxuu u bixiyey musuq maasuq. Marka taariikhdaas hadda si degan in akademiyaadka iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed u qoro waan qabaa. Dowladdu inay gacan ka geysataan qabaa, oo taariikh Soomaaliya maadaama ay tahay xiqabtaas kala gedisan, taariikhdu macaana lagama fiiriyo, qaraarna lagama fiiriyo, laakiin waa diiwaan wixii soo dhacay lagu qorto. Walaalkay wuxuu weydiiyey 13 senator oo gobolka Banaadir la siiyey oo baarlamaanku ansixiyey ayaa jiray, waana loo diiday. Maxaa loogu diidan yahay? Run haddaa rabtiin, maalinkaaba madaxweynuhu xaalad jirta uga gudbaayey, marna jidkii loo maraa 13-ka uma aanu marin, mana lagu helayo dariiqadaas.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo aan ka dhex gashto, raalli ahaada. Hadda musharaxiin aad tihiin, shirar baa idiin socda, waxaad ka soo horjeedaan sidaan qiyaasayo nidaamka dowladdan oo horkacayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa musharaxiintiina ka mid ah madaxweyneyaal dad soo qabtay oo hore u soo qabtay. Waxay uga duwan yihiin Farmaajona ma weli ma fahmin. Waxaa kaloo jooga ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Hadda isku gruubaad kulliga tihiin, maxaad isku gruub ku tihiin? Ma waxaad gruub ku tihiin In la yidhaahdo war soo isma dhahdaan adigu, warna adigu saana dalka ugu soo xadgudubto, war adigu saana dalka ku soo yeeshay, war adigu saana yeeshay, maxaa isu keena? Hadda Farmaajo hadduu xilka ka dego oo hadda uu tartamayo, adigoo saasa berri asagiyaad ku lood noqonaysaa. Marka maxaa taa aragtidaas maxaa wax looga bedeli waaya?
Intaad sheegtay waa ra-iisul wasaarihii Cusbaan waa hadda ka degay xilkana, waa nala joogaan, madaxweynayaasha hore waa nala joogaan. Waxaan heshiis ka nahay ayaan Soomaaliya adduunka joogto idil u sheegi rabaa caawa.
Haye.
Annagu waxaan heshiis ka nahay xilliga soo socda oo ah maxaan ku idhaha, doorashada ay soo socoto, doorasho hagaagsan oo la tartami karo, oon ku shubasho ahayn, oon boob ahayn, inaan ka wada shaqeyno.
Haye. Haye.
Markaan doorashadaas ka wada shaqeyno oon meesha isku tagnana, in hadda markaas sidii la isu bahbahaysan karo, cidda aan markaas codadka aan helaynin iyo cidda codad yar helaysay, sidii la isku leexleexan karo la isku leexleexdo. Marka dambena doorashooyinka markii kama dambaysta la gaarana, cidba ciday ku biiri karto ay ku biirto. Dowladdan aan u jiidno doorashooyin xor xalaal ah oo hadda guddiyada siday u samaynayso iyo taariikhdeeda doorasho qabashada ah looga leexdo.
Waa culaysaa.
Annagu intaa baan heshiis ku nahay.
Waa yahay.
Madaxweynayaasha hore idiima soo wadno, ra'iisul wasaarayaasha hore idiima soo wadno. Inta meesha ku shiraysana qof qof wada ma jiro. Qof la arka barnaamij iyo aragti oo dadka Soomaaliya inta la hortago madaxweyne uu ku noqdo wadaa. Laakiin hadda waxaa soo kordhay dowladdii baa waxay diidan tahay doorashooyin xor iyo xalaal ah oo la isku aamini karo. Inaan iskaashano doorasho keennaan ku heshiisna.
Waay, waa mahadsan, waa mahadsan tahay. Madaxweyneyaashii hore waa mudan yihiin. Aniga kama wada su'aasheeda in madaxweyneyaashii hore aysan waxba mudnayn. Madaxweyneyaashii hore waa mudan yihiin in la doorto, oo ayagu maadaama ayba ka qomameynayeen, laga yaabo inay ka qomameynayaan waxay hore u soo qaldeen. Waxaan rabaa dowladdaa dhisan ayadaa legitimacy iskale, sharciga iskale. Adinkuna waxaan maqlay inaad rabtaan guddi doorasho oo ka duwan, inaad isku raaci rabtaan oo inaad dhistaan aad rabtaan. Haddii taasu jirto, xaq ma uleedihin?
Guddiga doorashooyinka soo magacaabidiisa waxaa iska leh Soomaaliya iyo maqal. Guddiga doorashooyinka soo magacaabidiisa waxaa iska leh dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada.
Haye.
Xaqa la siiyey ma aha laakiin inay ku takri falaane, wax saxa inay ku sameeyaan waayo.
Haye.
Haddii awood xafiisyeed lagu siiyo, arrimaha adiga aad rabto inaad ka samayso ma aha, laakiin waad xaydaaban tahay. Waxaad ku xaydaaban tahay dastuur, waxaad ku xaydaaban tahay shuruuc, waxaad ku xaydaaban tahay dan qaran, waxaad ku xaydaaban tahay akhlaaq siyaasadeed.
Haye.
Dowladda iyo nidaamka ay wado soo magacaabidda ma aanan diidin, dad Soomaaliyeed inay soo magacaabaanna ma aanan diidin, awoodda magacaabiddana ma aanan durin. Cadaalad darradaan durnay oo xaggay ka timid?
Haye.
Dadka la rabo doorashada inay qabtaan waa dad loogu talagalay inay cuduul noqdaan oo dadka ay u dhexeeyaan. Madaxweynaha dadkii dadka u caayayay oo okaadi waa kaaga jawaabaya.
May, laakiin su'aasheeda saas maaha. May, su'aasheeda saas maaha. Su'aasheeda waxaa weeye, adinku ha qaldanaadaan ama ha saxsanaadaan, inaad warar baa sheegaya inaad rabtaan inaad guddi doorasho ood ku aad ka dhinac magacaawdaan adinkoo musharaxiintii, xaq ma uleedihiin? Taasaan ka wadaa. Haddaaba isku
Annagu shirki waa noo socdaa.
Haye.
Waxaan ka cabanayno ka tabanayno waa guddi aan labada garab u dhexayn oo dowladda ay soo magacaawday. Dowladdii naga fadhiisa annagaa magacaabayna ma aanan dhihin. Dowladda waxaan ka rabnaa guddi cadaalad ah oo iyaguna ay aamini karaan, annagana aan aamini karno. In ciidan laga dhiga ma rabno. Shaqaalaha rayidka mushaarka waa laydinka goosanaa dhihi kara in laga dhiga ma rabno.
May, adigu waa ka mid tahay, ma ogolaanaysaa?
Taage maya ii kaadi maya aan dhameeyo wax yar.
May, ma ogolaanaysiin? Waxaan ka rabaa, ma ogolaanaysaa haddii maya, waxaan rabaa anoo haye, haye, haye.
Hadalka waxaan jeclaan lahaa inaan u dhamaystiro. Dhegaysahayga daawadahaygaa rabo jawaabtayda. Ii kaadi. Waxaan rabaa waxaan ku heshiisnahay dowladdu inay guddiga soo magacaawdo, laakiin guddi soo shuruudda waxaa ku jirta heshiiska ugu dambeeya hufnaan, 35 sano inuu dhan yahay, inuu qof dhexdhexaadnimo lagu yaqaano inuu yahay, cidaan qofna dhanna la jirin inuu yahay.
Haye.
Waxaan rabnaa wixii ay qorteen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada in lagu dhaqmo. Ciidamada madaxweynuhu waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. NISA inuu soo amro ma ahan, booliisku inuu soo amro ma ahan, militariga inuu soo amro ma ahan. Inuu dagaal u amro xaq u leeyahay, doorasho inuu u diro xaq uma laha. Taan dambaan diidana.
Adinkuna soo adinka ma soo magacaabanaysaa? Haddiise la soo magacaabo, adigu xubinaad ka tahay 12-ka musharaxe, ma ogolaanaysaa inaad khalad khalad ku saxdo oo aad tiraahdiin aniguna guddigaan soo magacaabayna?
Annagu maanta waxaan la hadalnay maamul goboleedyada qaar ka mid ah.
Haye.
Xaqa wax magacaabidda nagu soo dhaweeya ma aan dhihin Soomaaliya iyo maqal. Xaqa wax magacaabidda annaga nagu soo wareejiya ma aanan dhihin, laakiin dadku way wada fiican yihiin, dhalinyaro iyo gabdho waaye.
Laakiin meeshay ku fiican yihiin oo hadday niisan yihiin inay shabaabka iyo meelaha qaraxa dhiga ay soo ogaadaan wax naga qabtaan ah geeya, hadday booliis yihiin xarumihii loogu talagalay geeya, haddii ay shaqaale yihiinna xafiisyada ha loo diro, laakiin doorashada ka daayaan codsanaynay annaga. Marka kama soo wareejine, wax saxa baan idhi.
Mikrofoonka waa ii qaadee, gabdhahaanaad siinaysaa. Haye.
Musharaxayga horena uu ahaa wasiirkaygii hore warfaafinta, Daahir Maxamuud Geelena waa salaamayaa. Anigu saddex su-aalood oo aada u kooban baan weydiinayaa musharaxa. Waa saddex su-aalood oo aada u kooban. Su-aasha koowaad waxa weeye, maadaama tahay musharax u taagan jagada madaxtinimada Soomaaliya, kolley sanadka la dooranayo madaxtinimada iyo sanadka waqooyi laga dooranayo madaxtinimadana ay isku aadan tahay, ma laga yaabaa inaad labada wadan ee heshiisku uu soo noqnoqonayo inaad bal adigu xaalad kale aad ku bedesho oo aad gogol aad la dhigato madaxweynaha cusub ee lasoo dooran doono ee Somaliland? Su-aasha labaadna waxay tahay, guddiyadan hadda la magacaabay ee u badan shaqaalaha dowladda, hadday noqoto hay-adaha NISA iyo shaqaalaha rayidka iyo dadweynaha hadda ka dhawaajinaysay, sideed adigu u aragtaa shaqaalaha lasoo magacaabay? Inkastoon anagu gobolada waqooyi nahay oon aada uga soo horjeedno in qof shaqaale dowladeeda lagu soo daro guddida wax dooranaysa. Su-aasha saddexaadna waxa weeyaan, kolley madaxweynaad ayaad u taagan tahay, madaxweynenimada haddaad ku guuleysato laba caqabadood baa Soomaaliya dhex yaala. Waxa weeyaan caqabadda amniga iyo caqabadda wadooyinka oo aada Soomaaliya ay ugu liidato ama gaadiidku uu ugu liito. Saddexdaas su-aalood baan ku weydiinayaa Daahir Maxamuud Geele.
Waa mahadsan tahay. Gabadhaas, gabadha dambe, gabadha dambe, haye.
Asalaamu calaykum. Aad baan u salaamayaa dhammaan shaqaalaha Somali Cable. Magacaygu waa Asma Nuur Barkhadleh, oo rag iyo dumar martida kasoo qayb gashay aad baan u salaamayaa. Mudane Daahir Maxamed Geele, horta aad baan kuu salaamaya. Bacdar salaam, maxaa kaaga aadan dhalinyarada guddi soo doorashada loo doortay iyo odayada oo maad aragtay mar kasta gacan ku leh oo dhalinyartii fursadda ay lahaayeen u diidaya oo mar kasti maad aragtay lacag qayrulxada ku xakumaya? Teeda labaad.
Ma fahmin, ii jilci, raali noqo.
Haa, macnaha maxaa dhalinyarta kaaga aadan fursadda la siinayo xagga ama xildhibaanada ama wasiirada ay kusoo baxayaan, maadaama oo odayadii baawarka dowladda ay siisay hadda dowladda Farmaajo ay siisay baawarka odayada, odayadiina ay dhalinyartii cadaadis saareen oo nin oo qof oo macnaha dee mulkiilo ahoo lacag fara badan haysta uun au soo gali karo xildhibaan, oo dhalinyarta aqoon-yahanka ah loo diiday inay booskii soo galaan oo odayada baawarkii la siiyey? Ta labaad, musharax kasta oo maad aragtay xilka madaxweyntinimo ku soo baxo wuxuu marka hore sheegtaa intuu tartanka ku jiro inuu haweenka tacadida lagu haayo markuu xilka qabto oo wax badan ka bedeli doono, laakiin waxba lagama bedelo. Hay-adaha iyo dowladdu way ka aamusaan. Tacadiyada dumarkuna intii loogu talagalay bay sii xad dhaaftay. Marka dunida wadamada dariskeena oo kale la eego, gaar ahaan Soomaaliya, dhalinyarada siiba dumarka, hadday xagga shaqo tahay iyo hadday dhinac kale tahayba, tacadiyad aad u weyn baa lagu hayaa haweenka Soomaaliyeed oo ay ka dhiban yihiin, dowladda iyo hay-adihiina ka aamuseen. Maxaad ka bedeli doontaa?
Aad baad umahadsantay. Waxaan rabaa dadka dhiman, waxaan rabaa hal su-aal aan laga badsanin, hal su-aal qofka inuusan ka badsanin, saasaan ka codsanaya. Haddii kale saddex iyo saddex haddii la dhaho ma idin soo aadayso. Haddii Allah wadalo ogolaado. Weli microphone kuma siin, weli kuma siin microfonka. Ninkaas gadaala sii, weli kuma siin. Ninka gadaal kaa dambe, ninka wiilka kaa dambe isi. Haye, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa shaqaalaha Muqdisho Cable TV, Somali Cable TV, sorry. Waa xamaasad yaraa jirto maadaama aan la kulmay musharaxiinta madaxweyneyaasha. Mudane, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ku saabsan maxaakiinta. Maanta igu horeysay inaad ka mid ahayd memberskii maxaakiinta. Maalin hore waxaa jiray qoraal aan ka akhriyey website-ka BBC. Waxay ka hadlaysay Geeska Afrika, siba Eritrea, Soomaaliya iyo Ethiopia. Waxay tiri guddiga cunuqabateynta hubka Qaramada Midoobay waxay sheegtay Mise Eritrea iyo Etoobiya waxay ku eedeysay source-iga ay ka heli jireen maxaakiinta inay ahaayeen labadaas dal. Dowladdii markaa jirtay Cabdullaahi Yuusuf ayadana waxay kaalmo weydiisatay mise garab weydiisatay Etoobiya, Eritrea. Aniga waxaan is iri, haddiiba laba garab ay isdagaalayso, labada garabna hal meel ay wax ka helaan, sidee bay ku suuragelaysaa inay Soomaaliya maalin qura ay ka baxdo qalalaasaha siyaasadeed ee jira, maadaama labadiina garab aad garab ka heshaan xagga? Sidee bay Soomaaliya ku suuragelaysaa inay maalin qura xornimo ku hesho? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Haye, adiga waa adiga kuusoo wareejiye.
Gabadhayda marka koowaad ma aanay sheegin magaceeda, laakiin waxay ii sheegtay arrimaha Somaliland.
Najax.
Arrimaha Somaliland siyaasad dhammaystiran baan ka leenahay
Haye. Haye.
oon labac labac lahayn.
Haye.
Siyaasaddaasi waxay tahay waxa ugu muhiimsan dalka kan Soomaaliya ee ka maqan inay yihiin midnimada. Midnimadaasina kuma imaan karto wax aan wada hadal iyo tanaasul aan ahayn. Somaliland siyaasaddan ka leenahay waa siyaasad issoo noqosho ah, issoo maslaxasho ah, isfaham ah. Wax kasta oo tanaasula oo loo sameeyo arrintaas way asahishaa. Hamigeennu waxa waaye dowladdii Soomaaliya ee 1960-ka aan dhaxalnay juqraafiga ay lahayd iyadoo sidii ah inaan xilka qabanno oon wareejino, ubadka iyo generationada dambena aan ku wareejino. Cudud ku imaamayso, cadaadisna ku imaamayso, cunaqabatayna ku imaamayso. Waxay ku imaanaysaa wada hadal, waxay ku imaanaysaa isu tanaasul, waxay ku imaanaysaa dadaal diblomaasiyadeed. Waxaan ogahay dareenka soomaalinimada dad uu ka dhinta ma jiraan, deegaankasi ha joogaane. Caqabad qaanuun oo annagana hortaaganna ma jirto. Waayo aragnimo aan micayn oo dagaal iyo duulaan ku salaysan ayaa dadku ku kala maqan yihiin. Boogaha waxaan isleeyahay waad dhahi kartaa. Somaliland marka siyaasaddaas baa iiga taal inaan isdoonano, inaan wada hadalno, inaan gogasha fidsanno, inaan isu tanaasulno. Tanaasul kasta oo madaxweyne Soomaaliyeed sharciga uu siinayo inuu tanaasulana waa iga dhaweysanya marka xafiiska tago. Waxaa la i weydiiyey guddiyada iyo fikradda aan ka qabo. Soo saas ma ahayn? Gabadheedu waxaa weydiisay guddiyada marna waa dadkii la magacaabay, marna waa dadkii magacaabay, marna waa meesha loo magacaabay. Dadka la magacaabay waa da'yar Soomaaliyeed, xaq waxay u leeyihiin xilalka qaranka laga qabto oo madaxweyne ugu sarreeyo oo biyotooyne uga hooseeyo, mid la arka awoodihiisa iyo tayadiisa inuu ku tago ayuu xaq u leeyahay. Xilka loo magacaabay waxaa la rabaa aqoonteedii iyo anshaxeedii iyo asluubteedii iyo inaanu ka hor imaanayn habka taariikhda qofku iyo shaqooyinka uu soo qaban jiray. Dhalinyarada la magacaabay shaqo way isaahilaan, waana inay shaqaysaan. Dad maxkamad loo dhaadhicinayo ma aha, laakiin waxaa la rabaa qofka shaqadiisa shaqaan ahayn haddaad u dirtid, qofkiina waa u gaftay, qarankiina waa dayacday. Dhakhtarnimadu waa shaqo fiican, guri dhisid haddii loo diro waa loo gafay. Injineernimaduna waa shaqo fiican, qaliinka haddii loo diro waa loo gafay. Dowladda waxaan leenahay NISA waa hay-ad fiican, laakiin doorashada haddaad u dirto dadkiina u gaftay, dalkiina u gaftay, iyagana u gaftay. Waxaa kuu soo haray dhalinyaradaasi waxa ay ku habboon yihiin laba waayo. Qaar hay-adaha iyo wasaaradahay ka shaqaynayeen, meelahooda in loo daayo, waajib howleedkooda loo daayo ku fiican yihiin. Qaarna madaxweynahay la safnaayeen, waa dhibanayaal, waayo waxaa lagu amrayey oo lagu gardaadiyey inay dadka kale u gafaan oo ay caayaan oo ay wax ka hadleeyaan. Anigu waxaan isleeyahay haddaad madaxweyne tahay ma ogolaateen ubad Soomaaliyeed inay ku albaabaan inay ummad kale caayaan ama dad kale ay caayaan, waayo midkaan dhalay uma ogol inaan caay baro. Carruur Soomaaliyeed baa caay la baray, kuwaasi waxay ku habboon yihiin iyagana shaqadii loo diray inay ka noqdaan, ay ka qoomameeyaan. Haddii aan la hurayna madaxweynuhu weliba rabaa dad wax u xagxagtee kambeynkiisaa ku darsaday. Taas meeshaasaan uga baxaa. Fursadaha dhallinyarada la siiyey ayaa la weydiiyey iyo xilalka iyo sida looga haysto. Aniga waxaan qabaa koota hadda waxaa la bixiyaa oo la isla gartay 30% ah oo haweenka loogu talagalay. Haweenka waxaa loogu bixinaya wax kale maahine, bulshada Soomaalida gabadha tayadeeda inaysan fiirina laga yaabaa, laakiin gabar waaye la yidhaahdo wiilka laga hormariyo, oo gabar oo mutacalimadaheed kursiga ay ku habbooneed inta la dhinac mariyo Wiil aan waxba baran la geeyo. Taa waa la dhacsanaa, laakiin tu kalaa ii dhiman. Ninka da'yarta ah oo aan weli shaqada helin oon xoolaha haysan, iyagana waxaan rabaa kooto dhalinyarada aan lagula tartamayn inay helaan, amba 10 ha u noqoto amba 5 ha u noqotee, oo dadka soo shaqaysay iyo dadka guryaha leh iyo dadka cirada leh aysan kula tartamayn, oo da'yarta Baarlamaanka Soomaaliya laga siiyo. Xilalka kale waxaa la rabaa hay-adaha dowladda marka laga shaqeynaa isbeddel deganaansha la jirto amba deganaansho isbeddel wadato. Wasaaradda tan haddii 10 qof ay 100 qof ay ka shaqaynayso, waxaa la rabaa dad dhallinyaro ah oo tobaneeya inay kusoo biiraan si tobaneeyo waayeel ah ay uga baxdo oo saas ay isu daba joogto. Laba shayba waa qalad. In albaabka inta la xir la soo geli maayo la yidhahdo ilaa dadkaas ay ka duqoobaan, ay ka dhintaan. Xanaanka dowladaha Soomaaliya hadday yimaadiin, dowladdanba ha uga sii darnaatay ah oo wixii hore joogaan xaaqayna ahna, iyaduna waa qalad kale oo dadka Soomaaliyeed qashin xafiisyada qaranka laga xaaqaya ma ahane, waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo si uun u mutaysa xafiiska inay yimaadaan mudan. Waxa ka dhiman in loo dhammaystiro, waxa ka qaldanna loo saxo, waxay ku saxan yihiinna loo daayo, laakiin qashin la xaaqayo oo bannaanka la geynayo ma ahan. Taana haddii Alla ikaan dhici mayso. Taa haddaa meesha uga baxo, waxaa gabadhu ay ka hadashay xadgudubyada gabdhaha Soomaaliya loo geeyo iyo madaxweyne kastoo yimaado inuu marka hore yidhaahdo wax macno lahan ka qabanaa, marka dambena la dayaco. Aabba ayaan wiilal iyo gabdho u ah, midna inuu dayacmo ma rabo. Su-aashaas waa ka jawaabay, waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Su-aashii waxaa dhiman Hubka.
Hubka. Hubka waa si fiican uma aanan fahmin. Haddii uu wiilku yidhi maxkamadihii hubay heli jireen ama muqaawamadii hubay heli jirtay, waa runoo hubay heli jireen, ilaa hubka waa la ridaya. Laakiin sideedaba meel haddii dagaal ka dhaco, shidaalka iyo hubka waa shirko. Wixii wax kasta suuqaa la keenayaa. Itoobiyaanku way gadayeen, dowladda ciidamadeedu way gadayeen, dadweynaha Soomaaliyeed kuwa ganacsaha keenayey. Aniguna qaybta oo siyaasadda iyo wadahadalkan qaabilsanaa maahina, qaybta sahayda iyo tababarka iyo hubsiinta ma aanan qaabilsayn. Marka qof kaloo maxkamadii ka ahaay u baahan yihiin oo fikrad fiican ka siisa.
Waayo, waa mahadsan tahay. Waayahay, waan ku siinaya aan dhex gashte laba hadda guddiga u malaynayaa in la magacaabay oo xukuumadda gobollada Somaliland dadka halkan lagu dooran doono. Ninkii maxaa guddoomiyaha aqalka sarena raadraac buu soo saaray iyo guddi xukuumaddii ayaguna waxay soo saareen qaabay soo saareen. Xukuumaddu soo xaq uma lahan inay iyadu guddigii magacaawdo? Seese u aragtaa go-aanka uu qaatay ninka la yidhaahdo Cabdi Xaashi ee uu isaguna guddiga ku magacaabay?
Wareeggii hore oo doorashooyinkii hore Jawaari baa arrinkaasi magacaabay, ilaa baarlamaanku hal aqal uu ahaa, hadda laba aqal oo noqday. Deegaanada dadka ka soo jeegadana nin ka mid ahaana guddoomiye ka ah, waana xil la soo daartay oo ma ahan xil la soo magacaabay. Nin asagoo haddana tartan ku jiro amba nin wato madaxweynahana ma aha. Marka haddii la fiiriyo waayeelnimada, haddii la fiiriyo xilku inuu mid loo doortay uu yahay, haddii la fiiriyo maxaan ku idhaahdaa isdhowrista oo carabkiisa iyo dhaqankiisa uu ilaalinayay muddadii 60-ka sane ee Soomaaliya ay xorta ahayd, aniga waxay la tahay degaanka halkan aan joogno xil ahaan iyo maaragtay maxaan ku dhahay xurmo ahaan iyo sharci ahaan, Cabdi Xaashi cid la tartami karto oo Somaliland ka soo jeedo Muqdisho joogto anigu ma ogi.
Laakiin waxaan magacaabi karaa.
Jawaariya marka hore magaca, isaguna hadda waa magacaabi kariya.
Waa xaqa u leeyahay.
Saasaan qabaa.
Waaya, waxaan rabaa su-aal kale oon rabo inaan ku weydiiyo. Maalmahan waxaan u malaynaya kursigaagu Galmudug uu yaallaa xildhibaanada sooma marka la eego. Qoorqoor baa lagu dheganaa maalmahan madaxweynaha Galmudug, xalana waad la kulanteen, maxaad istiraahdeen, maxaad ku kala tagteen?
Horta aniga kursigaygu waxa uu yaallaa Villa Soomaaliya. Anigu xildhibaan ma rabe, Villa Soomaaliya kursi yaalaan u socdaa horta aniga.
Madaxweyne kasta markii uu xilka qabto, markaad dib u raacdo, dhibaatada ugu badan waxaa weeyaan maamul goboleedyada dhibaata ka noqota. Oo Xasan Sheekh waad og tahay, madaxweyne Farmaajo waad og tahay. Waxaa weeyaan inkastoo qolo walbaba si ay rabtay inuuna macaamisho, ma u malaynaysaa haddii Ilaahay xilka kugu guuleysiiyo inaad ka nabadgeli karto awoodda dheeraadka ah ee maamul goboleedyada inaysan kula shaqayn karaan? Ma u malaynaysaa haddaad si kasta malab u noqoto?
Eh, Walaalayaal, horta dadka Soomaalida adduunka dacaladiisa jooga waxaan u sheegayaa, siyaasadda sideedaba shaqo sahlan ma aha, ice cream la cunaya ma aha. Nin mufakir ah wuxuu yidhi oo siyaasi ah wuxuu yidhi, siyaasaddu waxay lamid tahay yidhi biyo karkaraya adoo ku dhex jira. Biyaha karkaraya marka wax lagu dhex rido, haddii bataati lagu dhex ridana waa masisiqaa, haddii ukun lagu ridana waa adkaataa. Horta shaqo adagoo biyo karkaraya waayo siyaasadda Soomaaliya. Markaad soo geshid mashaakil culus oo waxaad ku xalilahaysa aadan wada haysanaad maaraynaysaa, caqligaaga iyo cilmigaaga iyo tayadaada meeshay ku soo bixi lahaayeen ee maradu kaaga dhici lahayd ambaad marada ku gunto lahayd waayo oodan ku ceeboobi lahayn. Aniga biyaha karkarkooda, heerkurkooda anigoo og ayaan u socdaa. Horta meesha dhibka ay leedahay, dalka waa kala irdhoobay, laba nidaam dowladeedaa la qaatay, federaal baa la qaatay, maamul goboleedyo ayaa jiraan, sharciguma aanu fadhiisan, taariikhdeena kuma salaysno. Isu maslixad bay rabtaa, isfahamsiinay rabtaa, isu dulqaadashay rabtaa. Wax loo dulqaadanaya xataa mararka qaarkood qaladka inta kaa hooseysa ka dhaco, haddaad madaxweyne tahay inaad dulqaadan kartaa la rabaa, xallina karto. Labada arrimood inaan soo diyaar garoobay baan aaminsanaa.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa runta waxaad tira inta badan anigu nin tukadaan ahay oo runta sheegay. Haddaa runta lagaa rabaa inaad muddo aada maqnayde inaad lacag raadsatay oo rabto inaad xildhibaano gadato oo aada rabtid inaad muxuu ahay xildhibaanadaas aada wax siiso, ninaan dhaqaalo lahayn hadda ma tartami karo. Ma aaminsan tahay oo arrintaasi taladaada ma ku jirtaa?
Aad iyo aad su-aal fiican waaye, aad iyo aadayna u fiican tahay su-aashaas.
Haye.
Horta xildhibaan ma gadan raba aniga.
Haye.
Xildhibaan Soomaaliyeed oo lasoo doortay oo dadkiisa ay soo doorteen inaan gata ma rabo. Shirka doorashadana musuq maasuqa horaan u sheegayo, aniga ma aha qofka ka celin karo, aniga murashaxan ah. Doorasho musuq maasuqa laga celiyey oo dadku ay si toos wax u dooranayaan haddii la rabo, waxay dhacaysaa 2025-ta oo markaas anigu aan maamulayo. Laakiin midda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo 25, 2025-ta in sha Allah subxaana wa tacaala. Laakiin middaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo okaadi, middaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo raggiisa ay maamulayaan oo maalka ay kusoo bixiyeen meelihii hadda doorashooyinka ay ka soo qabteen, haddana aan u jeedin in loo heelan yahay. Walaalow, hadda aniga xafiis aanan joogin awooddiisa Soomaaliya inay i weydiisato xaq iguma laha. Xafiiska musuq maasuqa laga celin karo iyo qofka marka hore inuu iska celiyo la rabo waa madaxtooyada iyo madaxweynaha dhex fadhiya. Marka codsigeena aan isku darsanno. Villa Soomaaliya waxaan ka rabnaa doorashooyin xur ah, xalaal ah, hufan, lacag bixin la'aanta inay iyada noo bilowdo, dadka kalena ay ku raacaan. Doorashadan aan ku bilowno midda 25-ta oo anigu markaas aan qaban doono biidni illaahi, aan ku dhammaystirno.
Laakiin lacag haddii la bixiyo waad bixinaysaa, soo ma? Midda aan rabaa middaas lacag haddii aad aragti in lacag la bixinayo soo bixin maysa.
Walaal, Waxa aan ka hadlayna waa aayihii Soomaaliya, waa mustaqbalka Soomaaliya.
Haye.
Waa dadkii inay dalkan go'aan ka gaaraan la rabay. Haddii maanta lacag yar lagu laalusho, berritana mid weyne ajnabi ka qaadan karaan, ma garat?
Haye.
Lacagaha lagu bixiyo baarlamaanka waa ay jirtaa.
Haye.
Lacagaha lagu bixiyo madaxtooyada waa ay jirtaa.
Haye.
Lacagaha lagu bixiyo ergooyinka waa ay jiraan. Waa xanuun aan rabno inaan ka caafimaadno.
Haye.
Caafimaadkaas dhakhtarka u taagan waa madaxweyne Soomaaliyeed oo labisan oo inuu xaliyo la rabo.
Haye.
Annagu dadkii tartamaya ayaan nahay. Akhlaaqdaan ilaalinaynaa, diintaan ilaalinayna, inta awooddeena ahaan ilaalinaynaa, dadka inaan soo qanacsanaan rabnaa.
Haye.
Nin murashax ah oo bannaanka taagan doorashooyinka aad rabtaan ma idin qaban karo. Madaxweyne xafiiska joogaa doorashooyinka aad rabtiin ka shaqayn karo oo idin qaban karo. Kan jooga la hadla, kan soo socdana waa idinla hadlan yahay aniga waay in sha Allah.
Waay. Haye. Haye. Haye, gadaal aawo, gadaal aawo, ninka aawo. Haye, aawe ya ba ya hay
Dadku waxay u qaadanayaan su'aaluhu inay dhiidka iga keenayaan, adigana nalkaan ugu shida. Ya.
Haye.
Oo agaasimaha Somali Cable, magacaygu waa Cabdiwahaab Suudi Nageeye. Waxaa la dhahaa run iyo ilkaba waa la caddeeyaa.
Haye.
Waxaa rabaa musharax Geelle inaan u sheego, waxaa ka mid ahayd wasiiradii xukuumaddii madaxweyne Farmaajo. Marka runta aadan shalay noo sheegin ee berri inaad noo sheegta rabto maxay tahay? Anoo ugu salaynayo guddigaad ka cabanaysiin hadda sida aad sheegtay, guddiga xafiiska Farmaajo ka tirsan, shalay waxaa ka tirsaneed xafiiska Farmaajo, qaladaadka Farmaajo oo ammaanta sheegaysid, awooddii aad shalay ku sheegi weysid maa rabtaa berri inaad ku sheegtid?
Sideen kuu aamini karnaa shalaa wax qaldan nooga aamustay adoo fiirsanaya mushaarkaada iyo kursigaada? Sideen kuugu aamini karnaa kursi Soomaaliyeed oo madaxweynenimo? Shalay waxaa naga fiirsatay mushaarkaadii, berrina waxaa naga fiirsan doontaa mushaarkaadii, filadaana isku soo xiri doontaa.
Haye,
Sideen kuugu aamini karnaa marka shacabka Soomaaliyeed?
waayahay, aad baa u mahadsan yahay. Haye, markaan gabdhaha in la siiyana waaye. Haye, waa hadli kartaa. Haye.
Bismillah. Waa magacaygu waa Cabdiraxmaan Ibraahim.
Haye,
Waa daqiiqado badan aan codsaday in lay siiyo, maxaan ku dhahaa, su'aalaha, laakiin waqtigaa hadda igu simay.
haye.
Waa musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle. Waa qof marka aanu fiirino isragjarkiisa iyo muuqaalkiisa, qof ahaan nin wadaada ah, ilaa iyo xadna yacni malaha ay Soomaalidu ay ka aaminsan yihiin la dhihi karo waa nin, maxaan ku dhahaa, la aamini karo.
Maya, mar fiiri, su'aalaan rabnaa aniga.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo.
Maya, dhegeyso, fiiri, maya, annaga ammaan ma rabna, waxaan rabnaa su'aal. Haddaa qabto su'aal weydii. Maya, su'aal weydii, haddaadan qabinna iska dhaaf.
Waa su'aalaan ku weydiinaa, su'aalaan ku weydiinaa.
Su'aasha weydii, su'aal weydii, su'aal weydii.
Waa okay, daqiiqado badan ay caburinaysa Xasan, adoo mahadsan, waxyar jaanis sii.
Maya, su'aashaad weydiini keliya. Ha,
Mudane Daahir Maxamuud Geelle, waxaad yacni isu soo taagtay inaad musharax u tahay waddan muddo dhowr sano ah, maxaan ku dhahaa, 20 iyo dhowr sano ah burbursanay, dagaal ku jiray. Waxaa, maxaan ku dhahaa, ay tahay in aad isu soo taagto xubintaasoo, maxaan ku dhahaa, aad musharax madaxweyne aad noqoto. Micnaheedu waxay tahay malaha waa daraasad badan iyo xud ogaal badan aad u tahay dalka. Maxay tahay caqabadaha aad rabto inaad xalliso oo hadda taagan oo kuu muuqda? Labo, waxaad ka mid tahay bahda saxaafadda.
Ma intaas ku akey, intaa ku akey, ama gabdhahaasi, ma intaas ku akey, intaas ku akey. Haye, gabadhaasi. Halal su'aal, halal su'aala u baahanahay, halal su'aal aa loo baahan yahay. Haye, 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 su'aashaada gal. Haye, hala aamus. Haye,
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacay waa Maymuun Muuse Axmed. Magacay waa Maymuun Muuse Axmed.
haye,
Dhammaan qof waliba mansabka iyo magaca uu meesha ku fadhiya ku salaamaya. Waxaan rabaa inaan weydiiyo musharaxa madaxweynaha Daahir Maxamuud Geele. Waxaa jira carruur badan oo waddankeena ku dayacan, oo waxbarasho haddee tahay iyo haddee tahay darbijiifnimo. Caruur yar yaroo waxaa jirta laamiyada geesaskooda taagan, habeenkii meelay seexdaan aysan haysan, waxbarasho, cunto iyo meelay seexdaan midna aysan haysan. Waxaan rabaa marka su'aal inaan kaa weydiiyo: caruurtaas yaryar ee daroogada cabta, koolada cabtee, wax waliba qaata, ma macquul ma tahay haddii aad madaxweyne noqoto caruurtaas inaad wax badan u qabato? Ma laga yaabaa inaad u dhisto meelay ayaga degaan ee waxbarasho iyo hoyba ay ka helaan? Su'aasheed waa intaas.
waayahay, waa mahadsan tahay. Wiilashaas gadaal, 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 wiilasha gadaal. May waxaan rabaa, way badan yihiin, inaan afar afar isku qabto. Haye,
Dhammaan cid walba halkan ka soo qayb gashay waan salaamayaa. Mudane madaxweyne, musharaxa u taagan madaxweynenimada, waxaan ku weydiinayaa hal su'aal oo ah: maxaad ugu tala gashay dad xilkan qabato dhalinyarada ku kala maxaan xabsiyada hadda caalamka waxaa ku wada xidhan waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waxayna uga tageen dalkani waa shaqo la'aan iyo iyagiiona la ixtiraamaynin oo waxba loo qabanaynin.
haye,
Waddankiina wuxuu iska noqday waddan, maxaan ku idhahdaa, dee dad dowlado shisheeyuuna ay gacmaha kula jiraan. Marka maxaad ka odhan lahayd dhalinyarada xabsiyada ku xidhan? Taas oo keliya.
waayahay. Waxaan umalaynaya dhalinyarada inuu ka jawaabay oo dhalinyarada wax badan inuu ka jawaabay aan umalaynaya su'aashaas. May waa misgaroodi. Haye, haye, gadaal, gadaal. Ha, adiga waay, adiga waay. Haye, istaagi kartaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Musharaxa waa salaamayaa iyo ka soo qaybgalayaashaba. Su'aasha kugu badin maayo, dadkiina waa badan yahay, waqtiguna waa yar yahay. Waxaad ka mid tahay musharaxiinta hadda shirku uga socda Muqdisho ilaa Axadda uga bilaabmay, berrina u soo xidhmi doono. Sidaan wada ognahay, maanta musharaxiintii qaar badanaa ku soo kordhay. Waxaa dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen musharaxiinta meesha ku shiraysa waxay u badan yihiin hal beel oo lalahaa oo aad la isula hadlayay. Ta labaad, musharaxiintu waxay caawa ay ka qayb geliyeen madax dhaqameedka ay si ay iyagu ku casuumeen shirka si ay tala wadaag ula yeeshaan, maadaama ay dhallinyarta Soomaaliyeed ugu badan tahay bulshada oo 75% ay tahay, tala ma idinku yeelan karaan ama ururada bulshada oo kale ama culimada oo kale?
Oo tala ma idinla wadaagi karaan? Ma idiin qorshaysantay inaad talada la wadaagtaan oo aad tala idiin soo jeedin karaan ama ay wax idinku biirin karaan oo niman dhegaysanayo diyaara mawtiin? Aad baan islaamay.
Aad waa mahadsantahay. Haye, mudane Daahir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa fiican tahay. Waqtiga markoo naga dhammaan tagaa umalaysaa su'aalihii oo dikanaayo fiicnaa inay imaanayaan. Cabdiwahaab haddaana qaldanay waxa ugu yidhi waxaan rabnaa inaan ogaano markaad xafiiska joogtay ood mushaar ka qaadanaysay wixii aad naga qarisay oodan Farmaajo u sheegin oo uu kula qaldanaa oo mushaarkaaga aad fiirsanaysay, maantay inaad noo sheegtid sidee bay ku timi, seese ku aaminaynaa yidhi. So su'aal fiican ma su'aal muhiim ah waaye.
Si fiican tii loo yimid waa.
Haa adeer, waxaan ku leeyahay horta waa midda koowaade, golaha wasiirada markaan ka tirsanaa golaha dhexdoodana waan ka sheegi jiray waxa qaldan. Saaxiibadaydii golaha wasiirada igala tirsanaa ayaa markhaati ii ah. Waxyaabo badan oo meesha ay u socdeen aan ka celiyey iyo waxyaabo badan oo meesha ay u socdeen waa qalad aan idhi. Intaas waxaa iisii dhinac socda dowladda tani dowlad itaal isku hadlayso oo dadka waa ka adkaanaynaa oo saanaan yeelaynaa oo dowlad waa in laga cabsada yidhahday ay ahayd oo lagu yaqaanaa. Qof kale ma weydiisanay sida YouTube-kaad gelaysaa kelimadda aan ka jeediyey anigoo wasiir ah hoteelka Doorbin la yidhaahdo een ku idhi isqaadashaa nala siman, wallaahoon la kala adkaanayn, midka gudaha jooga ma joogi doono, yacni midka xukunka ma hayn doono, midka dibadda joogana dibadda ma joogi doono, xukunka waa la iska dhexlayaa baan idhi. Aan ka wadaa waxaa nala habboon oo nala siman isqaadasho iyo generation soo socda inaan xukunka ku wareejinaan idhi. Marka Daahir Maxamuud Geele shalayta asagoo hoos fiirinaya markii dambe iskagama tegay. Waa qodob. Qodobka labaad waxa uu yahay qaladaadka aan rabay markay ila saxmi waayeen, anigoo wasiir ah oo aan la ihaysan ayaan dowladda furayaasha wasaaradda ku wareejiyaan, waa iga bis xilka. Marka adeerow marna waan sheegay, marna waan saxay, markay socoweysana waa iskaga tegey. Intaas ka hor ka gedisan hadda haddii laga rabo inaan ama qori qaato ama dowladda caayo, shay kale waay.
Haye haye.
Marka waxaa wiilkii weydiinaya adeer, marka shalayta YouTube-kaad gelaysaa waa arkaysaa wallaahon la kala adkaanayn, isqaadashaa nala siman, midka dibadda jooga dibadda ma joogi doono, midka gudaha joogana gudaha ma joogi doono. Annagoo isa jirna inaan generation kale wax ku wadaajinaa noo fiican. Doorbin wasiirka warfaafinta ee dowladda oo dhahaya ayaad arkaysaa. Wasaaradaha haddaad saaxiibo ku leedahay ama wariyaashana waxaad weydiinaysaa golaha wasiirada marka uu joogo wax ma sheegi jiray. Markii dambe oon qaadi waaye ambaan ka dhaadhici waayena xafiiska 2 sano ku dhowaad muddo aan soo moogahay xilka waa u tiriyey. Marka inaad aamini kartaa mar kalaa helaysaa.
Waaya
Maya sukaad maya.
Adiga xafiiska ra'iisul wasaare, xafiiska madaxweynaha xukuumaddii ka tirsanaa markaas jirtay iyo guddiga hadda ay ka cabanayso xafiiska madaxweynaha ka tirsan, maxaa ku kala duwan tihiin? Marka hadda shacabka waxaa aaminaad leedahay, shalay maxaa u dhiibaysay aamina?
Maya, waxaan maya, ukaad ha adigu jawaab ha.
markaas guddiga ma dhisnayn, guddiga ma dhisnayn. Maya, laakiin markaas guddiga ma dhisnayn ku yidhi ya guddiga hadda jooga. Haye
Waa ka gudbaynaa taas, wax kale maahine wiilkayga waxaa iskaga qaldan. Aniga guddiga doorashooyinku markaas mana dhisnayn, mana dhisin. Golaha wasiirada joogay waa ka shaqeeyey, shaqadaan ka qaban karaan ka qabto, markii dambena waa ka tegey.
waaya.
Markaan wixii ka wadi waay marka taas Daahir ma qabato.
Haye, hore u gal su'aalaha kale, waqtigu waa dhamaan rabaa.
Caqabadaha oo ka hor taagan oo isleedahay waa xalinaysaa.
Haye, gabadhaasaad siina hadhow. Haye, iiwa. Haye, gabadhaha ugu dambeeya iu geeni ya.
Caqabaduhu waa fara badan yihiin,
Haye
caqabaduhu waa fara badan yihiin.
haye, gabdhaha ugu dambeeya geeni. Haye
Caqabadaha ka hor yaalla maxay yihiin ood xalinaysa?
haye.
Dabcan caqabadaha Soomaaliya hor yaalla waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah amnigaa ka mid ah, dhaqaalaa ka mid ah, isla socosho la'aan baa ka mid ah, wax la arkana wax baa nooga qoontaysa. Maymuun waxay weydiisay carruurta oo aan hoyga lahayn waxa laga qaban karo. Carruurtaas waa carruur Soomaaliyeed. Dadka faqiirka iyo qofka danyarta ah dalka culays kuma aha, taas barta. Dadka danyarta ah amba fuqarada ah dalka culays kuma ahan, dalka hanti bay u yihiin, kayd bay u yihiin. Waa dadka amba ciidanka u noqon lahaa, amba u noqon lahaa, maxaan ku idhaahdaa, shaqaalaha u noqon lahaa, amba wax u baran lahaa, amba u shaqaysan lahaa, amba canshuurta bixin lahaa, amba dalka difaaci lahaa waaye. Waxaa la rabaa kaliya qofkaas caqabadda haysato, hadday tacliin la'aan tahayna in tacliinta lagala shaqeeyo, hadday caafimaad tahayna caafimaadka lagala shaqeeyo, haddii qallooc akhlaaqeed ku yimid uu yahana la dhaqan celiyo. Intaasi Waxaan u aaminsanahay carruurta Soomaaliyeed, madaxweyne Soomaaliyeed inay carruurtiisa ula mid yihiin oo inuu ku dadaalo ay tahay. Marka dadaala ila siman. Waxaa la i weydiiyey dhalinyarada bannaanka ku xidhan, dalka dibaddiisa ku xidhan, inaad dibadda dalkaaga adoo dhalinyarada dalkaaga inaad ka maqan tahayna waa xanuun, inaad xabsi ku jirtana waa xanuun kale. Dowladda Soomaaliya marka dadkeeda meeshay jiraan inay ka daba tagtay ku qasbanta. Anigu safiir baan ahaan jiray, 1700 oo kilomitr, 2000 oo kilomitr meel dalka xafiiska aan joogo u jirtaan waxaan u diri jiray baabuur. Markii la igu sheegay qof ku xiran amba qof ku dhibaataysan amba meyd Soomaali u eg oo la garan la'yahay, 3000 oo kilomitr ayaan diri jiray howlwadeennada inay intay tagaan kasoo warbixiyaan, dadna waa na soo weydiin jireen. Haddana hadda xafiiskaas sare haddii aan tago, qofka Soomaaliga meeshuu tagaan aga daba socdaa. Madaxweyne Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa dadkiisa danteeda inuu daba socdo iyo dhibkooda inuu ka warqabo.
Hadhow waa lagu su-aalayaa, laakiin haddii Ilaah kuu guuriyo cajaladahan gadaale usoo noqonayaan haddii.
Horta Ilaahay waxaan ka baryaa inuu oo cajaladaha dib haddii loo eego aan dhibaata aanan kala kulmin.
Haye.
Laakiin hal arrin aan idiin sheegaya, 20kii sane ee ugu dambeysay mediahan ku jiray aniga.
Haye.
Wixii aan iri reference bay ii yihiin. Waxa aan ka noqonaya cajalka ama meesha laga baxsha aan isleeyahay male. American ka hadlay, Carabaan ka dhex hadlay, safiirnimaan ku hadlay, wasiirnimaan ku hadlay, xildhibaannimaan ku hadlay, maxkamadnimaan ku hadlay, qof caadiyaan ku hadlay. All YouTubeyada waa u fasaxantihiin. Hal kelimad oon ka cudur daaranayo amba ceeb ila ah ma jirto aniga. Dadka oo rashaxan waxaa la yidhi hal qolay u badan yihiin.
Haye.
Soo saas ma su-aal muhima waaye, soo maa oo xiise leh. Dadka madaxweynimada u rashaxan hal qolay u badan yihiin aa la yidhi, soo maa? Xilalka qaarkood baa waxaa lagu qaybiyaa 4.5, laakiin murashaxiinta 4.5 aa lagu qaybsaday weli lama dhihin. Ma ku qaybinaa hadda murashaxiinta? Qola arka qof inay keensato, qofki un hawa gashaa soo doonanaya meesha. Haddana waxaan arkaya maanta haddaad fiirisaan saa u dhalateen waa u dhowdahay, sidaa saa wax u qaybsatiin si u dhow baa un wax looga dhex muuqdaa. Marka intaas ka badan hoos ma usii geli karin. Aan ka tago. Waxaa walaalkay wuxuu weydiiyey qabaa'ilka, madaxda qabaa'ilkaa la kulanteen, dhalinyarada inaad la kulantiin. Berritay wacan yihiin waa imaan kartaa ya dhalinyarada berritay wacan yihiin.
Waa maqlaysaa, laakiin inta badan waxaa la leeyahay marka beel ahaan loo fiiriyo waxaa looga guulaystaa waxay tahay ayagiyo tiro badan oo isriixriixaya, hadhowna markii la gaaro meeshii waxaa laga yaabaa in macnaha laga dhex bixiyo. Marka haddii aad anigu intaan arkaayo oo isku beesha ah 11aan arkahay, marka hal nin laga reebo haddaana qaldaneen inta kale hal meel bay ka soo jeedaan. Marka haddii aad intiinaasi aad hal mar ku tagtaan oo meesha aad tagtaan oo ay noqdaan waxaad la tartamaysaana madaxweyne Farmaajo, soo markaas lagama yaabo inaad culays isku noqotaan adinka?
Madaxweyne Farmaajo murashax kasta hal shay uga adkaan kariya, waa inuu boobo.
Haye. Haye.
Haddii laga rabsado banaanka u taagan yahay.
Waa laga qaada, waa laga qaadhaa leedahay.
Ha.
Haye, waayahay.